Aniga dayn baan soo qaatay, gabar Saleebaana lacagta ugu badan igu lahayd, Soomaaliya iga bixisay, waa iska bixin kari waayey. Soomaali ay caawisay lacagtii, gabadhi waa u geeyey markay dhimatay, qaraxii iskool buluus ee ku dhimatay oo ka dhici jiray. Gabadhii Saleebaanka ahayd, gabar kaloo Saleebaana ayadana waxay igu leedahay $500. Adi lacag 3000 ah laygu lahaa, 2000 Soomaaliya iga bixisay. Hadda adi lacag $600 waa laygu leeyahay, alxamdulilah. Laakiin hadha waxay ku dhahayaan "Ah, shalay inta ka tuugsanaysa, shalay inta taagnayd." Ani horta Soomaali oo dhan
Dhegeyso, dhegeyso, aniga waraysiga aan kula yeelanayo issue oo wuxuu quseeya xanuunkaada ku saabsan.
Haa, lacagta Waa layga bixiyey.
Fiiri, ani markaa su'aal ku weydiiyo waxaan rabaa inaad iga jawaabto bas, arrimaha kale detailka ha u gelin.
Haye, waa kaaga jawaaba.
Waxaan rabaa inaan cabiro in habeenkii lagu horkeenayo qabriga, sheekooyin baad iiga sheekaysa, sax?
Haa, dhimasho waa dhimanayaa, haa, waxna ay tusaaya.
Dhimasho iyo cabsi baa kuu muuqata, sax?
Haa, sax.
Aniga marka su'aalahan ku weydiinayo waxaan rabaa inaad tiraa haa way jiraan, ma jiraan. Su'aasha marka waxaa weeye, inaan hore isu naqaan u malayn, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta deyn gabadh dhimatay ay kugu lahayd.
Haa, sax.
Okay, waxaa kaloo jiro qof kale ood macbilo lahayd, wax ka qaadan jirtay, lacag deynu kugu leeyahay isagana.
Sax, haa.
Okay, waxaa jira qof aad adiga lacag sii jirtay, wax sii jirtay, wax u tuuri jirtay, waayeel ahaa, waxaa sii jirtay aad ka goosatay, sax?
Aabbahay buu ahaa, uu mar aabbahayaa u tuuri jiray, wuu dhintay. Laakiin hadda marka xaalada igu xumaatay maraan ka goostay. Kadib markii dambe isbitaal uu galay, waa siin jiray, laakiin wuu dhintay. Laakiin hadda wuu ii duceeyey, laakiin markuu sakaraadka ahaa mar baa, laakiin oo ninka kala tagnay oo xaaladda igu xumaata mar ka goostay. Markuu ninkuu qabay mushaharkaygaa siin jiray. Kadib markuu xanuustayna deymo badan, deymaha badan hadda isagaan u galay, laakiin qaar waa laiga bixiyey.
Okay, laakiin waxaa jirta gabar aad saaxiiba ahayd jirteen oo xumaana dhex marta.
Sax. Sax, haa.
Sheekaas nooga sheekay.
Niyahow, gabadhan saaxiibka ahaan jirna xumaantana badhex martay oo ku sirqarsan jira waa gabadhan Saleebaanka oo lacagta 500 ay igu lahayd. Waa isku dhacnay, ayuutaan wada gelayna ay dhahday. Waxaan dhahay maadaama isqabanay ayuuta ma geli karo, xaquuqda aa qaadanayo iyo adu waxbaa iska waa isqabanay. Kadib waa iga aamusta, ana waa ka aamusay. Anigu qofka haddaan isqaban xitaa i cafiyaan dhahaa, haddii iga gardaran yahay xitaa intaan u tagaan dhahay cafi. Oo markasta waxaan aaminsanahay haddaa uqdad ku seexata armaa, haddana waxaan waa degi lahay guriga hadda aan deganahay, waxaan deganahay dhowr iyo toban beriyaa.
Laakiin arrin kaloo taas kasii weyn oo arrin kaloo ka weyn oo ku haystaa. Marka hortaas waxaa fiican, maadaama aad gabar tahay oo kaamirada ku furan tahay, arrin kalood gashaa jira. Waxaa fiican qofka bini aadamka ah markii uu ay wax ka hallaabaan, maaragta, inuu isxisaabiyo.
Sax.
Bini aadamna la yahay, waa la qaldamayaa, qalad baa la gelayaa. Markaan caafimaadka qabno kibirkaa naga batay, laakiin markii aad culays la kulanto waxa fiican inaad meel fadhiisato oo soo weyse qaadato oo isxisaabsato: aniyahu maxaad gashay, yaad qiyaantay, yaad dulmisay, yaad deyn kugu leh, ama waalidka xaggiisa wax habaara kaaga yimid maalin ka siisay. Waa inaa horta qofka bini aadamka inta meel fadhiisto uu wax isweydiiyo. Maa ina waalidka ku habaareen, like for example aan ka wadaa, waa inuu qofku bal horta wixii uu ka dhacay qalad oo is soo xisaabiyaa. Marka aniga hadda isma naqaan.
Sax.
Kow, waxaan kaa bilaabay deynta lagu leeyahay, lacagta deynta.
Sax.
Laba, waxaan kugu xijiyey gabadha aad saaxiibada ahaydeen oo isku xumaateen oo intaad kusii qarsateen, haddana meesha ugu xumayd ka gaartay. Saddex, waxaan kugu dari doonaa arrin xasaasiya.
Sax.
Marka arrintaas kuu sheego, ma aha in anigu mashquusho.
Maya, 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 kugu mashquuli maayo, Daahir.
Marka maadaama aad gabar tahay, luuqa kaaga sheegaya, si barefedan kugu sheegaya arrintaas. Qof dumar taa ma rabo, wadana adeeran kuu ah, ma rabo inaan gabar ogaadeen meeshan kugu sheego qaar. Askarina waa
Saxay.
Hadda say ku tahay marka laga reebo xanuunkan, nolosha say ku tahay?
Horta alxamdulilah, dad iga daran oo dhibaataysan way jiraan. Alxamdulilah, waan fiicanahay. Ma dhihi karo alxamdulilah, nolosheedu waa okay.
Hadda qaybtee ka tirsan tahay?
Ani waxaan ka tirsanahay Jenaraal Kaahiye. Weligeyba meeshaasaan ka tirsanaa, School Blusia, Jenaraal Kaahiye markaan ku dhahay.
Ma rabtaa in meesha aad joogto aan kaa bedelo, in lagaa bedelo, meel kale lagu geeyo, maadaama aniga la konto maanta meel aad dooran lahayd inaad ka shaqayso ma jirtaa?
Aniga may, aniga iskoolkayga iska joogayaa. Laakiin Daahirow, maadaamaan kaamirada furtay.
Tugaal Tugaal Cabdulle ka waran?
Yah.
Tugaal Cabdulle Cumar.
Allaha u naxariisto abwaanka, abwaan aad igu qaali u ahaa, naxariis janna Allaha siiyo, wuu dhintay, soo ma ogi? Ee gabadha haddaan kuley lacagta igu lahayd oo lacagteeda aan bixiyey iyo isagii meeshay ku wada dhinteen. Ilaahay naxariis gabdho badan, naxariis janna Allaha siiyo. Marka abwaan fiican buu ahaa oo maasha Allah, intaan meesha joogaba wuu joogay, tiisay noqotay. Abwaan dee dalkii dadka wax u qabtay, halgamay af iyo adinba, maasha Allah, Allaha u naxariisto isagii intii la dhimataba, Soomaaliya oo intii shahiidaba Allaha u naxariisto. Daahirow, horta aniga weligay waa ku taageeraa kowdhe. Cilladda hadda ay haysta luuqaad iiga soo sheegaysaa. Sax.
Wixii dhibkuwaas Ilaah baa og, laakiin aniga xog aan hayo oo adiga kugu saabsan aan kula wadaagi doonaa.
Insha Allah.
Marka adaa la rabaa inaad ka go'aan qaadato ood iska xaliso. Gabar reer Saaqaa tahay oo ogta annaga adeerkeena Axmed Cumar Jees weeye. Marka qof reer Saaqa aragno, jalla ceedidaa nagu yidhi, saasaan dhahnaaday, salaantaan saarnaa. Ma faham?
Maasha Allah, walaahi anigu reer Saaq dhinac looguma baxo, abti, ayey, awow iska dhal baana, Cali Haaruun baa. Alxamdulilah Inkastoo
Ilka casaa tahay. Ilka cas, ilka castii waxaa tahay dhagax buur wanjalaadaada waa khatar, ilka cas. Fiiri.
Alxamdulilah.
Waya. Idinka Ilahay waxaan ka rajaynaa maanta markaa ay timid wixii ka dambeeya Ilaahay xaggiis ay taallaa taladu. Halkaana 4500 oo qof ku daawanaysa oo mu'miniin ah oo islaam ah majoritygooda, oo laga yaabo qaarkood inay dad ay ku jiraan awliye Ilaahay oo karaamaysan. Waxaan ku rajaynayaa maanta igu timid iisoo siyaaratay inaad maanta kadib isku arag xanuun isku arag, laakiin waxaan kuusoo sheegi doono mar damba ha samayn.
Insha Allah, insha Allah, diyaar waaye.
Haye, bismillahi raxmaan
Horta
waa kugu tufaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على سيدنا محمد. الله الشافي الله عافي. Waxaan codsanayaa dadka hoos joogo hal mar inay gabadha faataxada u wada maraan. Aqbalka faataxada wada mara, waa u ducaynaa, aamiin u dhaha. Waa sadaqo inaa intaa loo sameeyo qofka walaalkaa xanuunsan, in la siyaarto, in faataxada loo maro, in loo duceeyo, intaasi waa sadaqo, sadaqada ugu muhiimsan ee la baxsado wey. Marka gabadha xool nagama rabto, laakiin waxay noogu timid xanuunka haya. Habeenkii iga sheekay, faataxaan ku mar doonaa, habeenkii iga sheekay, see noqotaa?
Daahir, hortan habeenkii maba seexdiba.
Haye.
Salaad waa tukada, alxamdulilah. Waqtiga laakiin iigu daran ma taqaanaa? Waqtiga dumarka markaan galo muddo hadda la noolahay. Horta aabba markuu dhintay igu soo bilaabatay sheekadan.
Haye.
Dhakhtar kastaan tagaa, xanuun kastaa layga baara, wax xanuuna kuma hayo. Dadka qaar khuraafaad iskaga ka aqrina, waxay ku leeyihiin waxaas waxbaa lagu qabta. Ana waxaan dhahaa marka waxaas ma aaminsaniyo, Allaha baa aaminsanahay. Aabbahay naxariis janna Allaha siiya. Marka xaaladahan oo kala galo dhowr mar oo kale, hadda ka horaan mar isku arkay, qur-aan buu iisoo akhrin jiray. Maanta wuu iga hooseeya. Hooyo ma lihi, aabbe ma lihi, walaal aan ku ciirsada ma lihi oon dhibaatadeeda la wadaago. TikToka iska soo galay ayaan iska oynaayay.
Dadku qaar siyaabo qaldan ay kuu fasiranayaan markaa ilmayso. Heer waxaan gaaray xitaa Xamar inaan ka cararoon dhaho Xamar waan ka tegaya, oo aan Xamar macnaha waddada haddaa mar in la idilaayo camal iisa urmayso. Guriga habeenka haddaa isdhaa seexo, waxbaa ii imaanayo, waa lagu dilayaa oo qabrigaagi waa qabriga, dhimashadu waa xaq, waa la wada dhimanayaa, laakiin xanuunku haya mataqaanid, waa gubanayaa, hurda la'aana igu dhacaysa, kaniiniyaal hurda ii soo siinaya dhakhaatiirtu, stress ku haya idhahayaan. Odaya kuwa Qur-aanka saara haddaa u tagto waxay ku leeyihiin xaalad balaayaa laguu qabtay. Waa fahmi waaye. Cunugayga yarkaa hooyo daryeel badan cunugeeda korsataa, aad u daryeesho aha. Nolosha hooyada markay caqabad qabato, cunugayga xitaa eber buu iga noqday. Marka alxamdulilah, waa lay dilaaya, waxbaa i dilaaya aana garanayn, aana arkay, waa gubanaya. Waxay qabanaysaa marmarka qaar inaan iska cararo. Markaas waxaan isleeyahay yaa ku xirxiraya, cid Xamar kuuma joogto, hooyo aad ku qabanayso ma laha, halkaa cunug baa adduunka ka haystaa Ilaahay ku siiyey. Waa is xakamaynaya, waa weyse qaadanaya, waa tukanaya. Salaada aan tukado kadib waxay igu dhacaysaa inta badan gabar baa riyo iigu timaada. Daahir ani horta iskoris baa ahaa, intaasaan anaa is soo ekeysiiyey. Hooyaday anoo 8 sano jira dhimatay, aabahay baa isoo korsaday anoo 16 sano jira.
Baawur Jaawur, ninkaa nin reer Saaqi wey, Baawur Jaawur.
Waa aqaanaa walaalkay, waa mahadsantahay Daawud Jaawur. Waa mahadsantahay Suldaan, waa mahadsantahay Baawur Jaawur. Marka Dhagax Buur waxaan Xamar dhanba waxay ii noqonaysaa, marka waxay qabanaysaa in dadka Xamar jooga dhanba ay colaadinayaan. Waa magaaladan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, tababarka kusoo maray, 10 sano askari aan ka ahay, askari dowladda, sanadkan 11 sano intaa u shaqaynahay. Macnaha ciriiri ay gale guri haddaan 10 beri deganaado, oo hadda gurigan 10 beri aan deganahay, waxaa laleeyahay gurigan hur baa lay gelinaya, ka carar, ka qax, guri kale aan kiraysanaya. Waxaan xasuustaa maalin anoo guri lacag ka bixiyey, lacagtii shubtay, Shangaani ku yaala, dadkii aan ka kiraysanaya, markii alaabtii la ii dhigay, anoo alaabtii xarays, dharkii wixii xaraysanaya, armaajada gashanaya, in la dhawaa lagu dilay, anoo la i dilay, sariirta la dharkii aan xaraynaya, waxa ii sawirmatay qofkan guriga iska loo i dilay. Daqiiqada ma ku dhex jirin, waxaan dhahay alaabta la ii guro. Nimankii baabuurkan waa, waxaan xasuustaa $200 in baabuurkii iyo wareega iga qaatay, oo hadda laga yaabaa dad inay mushaharkiyaan, dad islaameed inay isiyeen is mushaharkiyaan, dad walaala ama dad ehel intaa luuqa u gala iisoo diray. Marka caqabada ugu weyna waxay haysataa waa gubanaya, wax i gubaya ma garanay, waa la i ceejinaya, waa la i dilayaa. Waxaa la leeyahay waxaan heer waxaan gaarina hurdada iska ilaaliyo, tusbaxaan ku wardiyo, tusbaxaan inaan isku ilaaliyo, salaada markaa tukado kan inaan miciin ka dhigto, kitaab sitaan soo qaato akhristo. Markaan daahirka ahayn aa iigu daran, kitaab ma akhrin karo, Qur-aan ma shidan karo, waxbaa idilaya, waxa idilaya ma garanayo. Qof cafis badan ba ahay, haddaan bili aadan baan xitaa qalad iga dhaco waa u tagaa qofka, waxaan dhahay cafi, raali noqo. Hadduu xitaa iga qaldaya, waxaan dhahay cafi, raali noqo. Dhibaatada haysta ma garanayo, marka Ilaahay unbaa garanayo.
Nima dhibaato haysto waa laba arrin waaye. Waa gabadh dhimato saaxiiba ay dahaydeen, arrin ku saabsan iyo arrin kale oo ku saabsan qoyska ninkii xaggiisa ka timid. Marka waana caafimaadaysaa idinka Ilaahay, maanta kadib waa caafimaadaysaa. Marka waxaan ku samayn doonaa horta gabar baan kuu soo dirayaa. Haddii financial support u baahan taha waa lagu siinaya, iyadoona qofna wax lagu weydiin waa lagu siinaya haddii la yidhaahdo. Haddaad leedahay waxaan Allah kula jeclaan lahaa ani Daahir ahaan inaan xidig inta lagu siiyo xoogaa.
Keliyaha maarag, marmar waxaa lay tusaa in keliyahaba igu jirinba. Ayaan dhawo Daahir Diini qolkiisa dhakhtar la iiga diray, kombyuutar la keliyahaaga waa caadi. Macnaha marmarka qaar habeenka keliyaha la igala baxaa, wax igala baxaya ma
Ama waxaas waa jin weeye. Waxaa lagaa rabaa calaa xaal haddaa u baahan tahay meesha hadda aad joogto, anaa berikaa bedelaayo, unit kale xoogaa ka financial fiican, ka shaqo fiican daarta ku geyn karaa oo inaa meeshan kaa wareejiyo. Haddii meeshan xoogaa aad ku istaraystay waa ku awoodnaa haddaa u baahan tahay.
10 sanaan Kolay haddee rabaa hala i xiro, 10 sanaan booliiska u shaqaynaya aniga.
Ma wax ku taaban kara male. No, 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 no. Wax ku taaban karay iyo wax ku xiraaya iyo wax kula hadlaaya midna ma jiraan. Taasa ka cabsanin. Waxaas qofka hala sheekaysan karta male. Adaa u baahanba inaan intaa iskiin bara taliyaha nin fiican wey. Aad taliyaha wada sheekaysataan. Wixii mataqaan uu ku qaban karna uu ku qabtana kaa ballan qaado. Wax xariga waxaas ma jiraan iyo dagaal iyo male meesha. Adaa iska xanuunsan qofka.
Haddaa hadasho waa lagu leeyahay.
No, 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 waxaas ma jiraan. Waxaas agteed ma yaallaan. Waxaas wax kula hadli kara iyo qof taabanaysa ma jirto. Taanaa ku proof karay. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa marka waxaan rabaa hal mar faataxa inta hoos joogto inay gabadha faataxa igu maraan idinka Ilaahay. Baawur Jaawur iyo Anjal Bayhart waa mahadsantihiin. Adeeryaal laandheerayaal saa u laandheerinaysiin. Gabadha adigu garab istaagaysiin. Gabar kalena waa kuusoo diri doonaa oo kula soo hadli doonta. Nambarkaa luuqa ay soo dhigaysaa insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Faataxada noo wada akhriya. Faataxada noo wada akhriya. Kulligeen waxaan rabaa si qalbiga gabadha maanta kadib farxad mooye inaysan murugo arag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. حسبك الله شافي، الله عافي. إله gabadhaasi maskiinka ah Ilaahu Rabbiyo wixii dhib ku haya ka qabo. Ilaahu Rabbiyo hadduu jin ku jiro Ilaahu jin ka saar. Ilaahu isha bini aadam ka saar. Ilaahu gabadhaasi waa iska maskiin, hooyo hooyo aabba male, hooyo male, waa gabar maskiin, waa askari Soomaaliyeed, dalkay dadka u soo shaqaysay, qarnimada u soo shaqaysay. Ilaahu Rabbiyo annaga inoo timid. Ilaahu Rabbiyo aan lagu ceebayn. Ilaahu gabadhaasi ku caafi, awooddaada ku caafi. Ilaahu gabadhaasi iyadoo caafimaad qabto Ilaahu Rabbi na tusi, iyadoo faraxsan Ilaahu na tusi. Ilaahu wahabka dusheeda saaran ka qaad. Ilaahu walwalka ka qaad. Fadliga aayatul kursi uga qaad, aayadda awoodda badan, the most powerful aya of Quran, aayatul kursi. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Insha Allah waa caafimaad caawo kama caawo insha Allah waxaa u seexan doontaa sida ilmo yar oo kale. Ilahay idinkii awoodda Ilaahay ku ahaanaysaa. Sheekh Rusheena waa ku ballamina, bal Sheekh Rusheena waa ku ballamina, laakiin waxaan is leeyahay caawa xaaladada aboosta wa marka waa ku fasaxan.